Iyo dibudhiskana ha lagu daro. Maxaa yeelay deegaanada aad ka timideen waxaad og tihiin ma lahan waddooyin, ma laha, ma laha iskuulla, ma lahan jaamacado, ma lahan. Dadka Soomaalidana haddaad dib u milicsataan, markii dhulka hadda aan sheegayno magaalooyin waaweyn ay ahaayeen, meelo tuulo yaryar laba laba jiingadood ay ku taallaa maanta magaalooyin waaweyn ah. Waa dib u dhac runtii dadkan ku dhacay. Sidaas daraaddeed anigu waxaan leeyahay dadkan ma jirto xoog yarana nama hayso, xoolo yarana nama hayso. Cadowga Al-Shabaab wuxuu u baahan yahay inta laysu yimaado war laysu sheego ku tegi maa, wuxuu rabaa in faraha laysi saaro. Hadday daacad tahay oo galabta meeshaan aad u soo fadhiisateen in layska dhiciyo, anigu anoo ku hadlaaya magaca saraakiisha meesha fadhiya, waxaan ballan qaadaynaa inaan kaalinta nooga aadan inaan qaadanno, dadkana aan hor kacno. Waa sharaf darro maanta dadkan meesha fadhiya, maamul goboleedka Hiir Shabeelle oo 90 kilomitir caasimaddan Muqdisho u jira, ninka mas-uulka ah oo maanta meeshaan fadhiya marka uu rabo wuxuu raacaa diyaarad isagoo ku tegaa meeshaas. Waa ayaan darro. Marka aniga waxaan rabaa, hadal haama lagama buuxiyey Soomaalidu tiraa, waxaan rabaa inaan wax runa aadno. Cadowga Al-Shabaab iska dhiciduu u baahan yahay, waa iska dhici karnaa. Dad iyo qalab intaba waa haysanaa, xoolo waa haysanaa. Waxaan rabnaa inaan arrintaas u dhaqaaqno wakhtiyada soo socdana. Arrintaasi inta dadkan maanta meesha fadhiya guddi la baxno, si farsamaysan qaabkii wax aan haysanno laysugu keeni lahay oo loo habay lahay ha laga shaqeeyo. Cadowga Al-Shabaabna inaan dadkan maantay meelo badanaa dad Soomaaliyeed ay kala dagaalamayaan, kuwaa ka hor deegaanadooda ka ceshadood ogtihiin. Waxaasoo dhan waxaa waaye waa fursad runtii daahday. Dadka hadda ka hor mahmaha waxaa la sheegi jiray waa imaanayaane waa soo daahayaan. Inaan daahno sharaf maahan, sharaf ma noqonayso, dadkaanuna ku xoroobi maaye. Waxaan rabnaa inaan cadowga maanta wuxuu u baahan yahay afjarid, inaan soo afjarno. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jira howlgallada, waxa guulaha ay gaareen ayaga iyo madaxdoodaba wixii ay qabteen. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo maamullada iyo deegaanada ayagana dadkooda ay isu diyaariyeen cadowga Al-Shabaab inay dalka ka xureeyaan, ayagana halkaan aan uga hambalyeynayno. Intaasi kadib waxaan hadalkayga ku soo gunaanadayaa, annaga haddii aan nahay saraakiisha ciidamada qalabka sida, waxaan ballan hortiinna Ilaahayaa aan hortiis aan idinka ballan qaadaynaa inaan wax hagaruhu aysan nagu jirin. Saacaddan wixii laga ka bilowdana aan diyaar u nahay inaan cadowga jaagada ka soo qabanno. Cadow yow xaggiinna ka fakan, yow cadowga xaggiinna ka fakan. Hadaa wabillahi.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.